Ciidamada booliiska Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay howlgalle amni ka wadeen gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba howlgalkaasi ayaa qaar ka mida dadkii lagu sameeyey waxay cabasho ka muujiyeen qaabka booliiska Somaliland ula dhaqmeen. Mid ka mida guryaha howlgalkaasi lagu sameeyey Horn Cable TV la hadlay waxay sheegeen in dhibaato booliiskaasi ay u geysteen gurigaasi, waxaana yidhaahdeen.
Aqalkan 15 sannadood buu dhisnaa. Saldhigaa naga soo horjeeda Koodbuurna aabbahay baa la caawiyey markay dhisiyeen. Dee dad la yaqaano oo weligood xaafadan deganaa. Xalayta waxaa noo soo dhacay askar fara badan sida commandoska u soo dhacay, intay salaamo soo qaateen beerteenay u soo dhaceen, gidaarihii ka soo dhaceen, hablihii dabadday ku wada hayeen, waxay diideen guriga inay galaan, ciyaalkii way naga wada sasiyeen, aqalkeennina dhibaato fara badan iyo dhaawac badan baa gaadhay.
Ilbiriqsigiiba askartii oo qoryihii wada wadatay ayaa gurigii degdeg u soo kortay, wayna qabteen. Saddex hablood iyo saddex niman baanu ahayn, inanka waashmaanka iyo laba inan oo kale. Saddexdii inan iyo saddexdii habloodba bannaankaana loo soo saaray, bannaankaasaana lagu hayay. Guriga waa la baadhay, waa la wadwaday. Aydhono waxay doonayeen, anigu nimankan ma garan karo.
Dadkan de gurigan dad baale dadkii lahaana way ka maqan yihiin, mana joogaan. Markii dambena saqdii dhexayn saddexdeediiba lala qabto, dadkii kale la kaxeeyey ayaa anagana dhaxantaa la fadhiisay xalay saqdii dhex, ciyaalkiina way wada saseen.
Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan oo isna la hadlay Horn Cable TV waxa uu sheegay in ciidamada booliiska Somaliland maalmihii ugu dambeeyey howlgalkaasi ay ka wadeen magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in cid gaara iyo guri gaara aanay bartilmaameysanayn, laakiin ay u siman yihiin howlgalkaasi cid kastoo lagu tuhmo waxay booliiska Somaliland ay diidayaan.
Dabcan toddobaadadii ugu dambeeyey ciidanka boliisku waxay ku jireen howlgallo iyo baadigoob dad aanu raadinaynay oo dhinacyo badana. Arrintaasina waxaa jira guryo badan oo la baadhay. Guryaha la baadhayana waxa weeyaan shaqo iyo hawl boliis ayuuma loo galay. Qofkana dee dadka meesha ciidankaa wax baadhaya mas-uuliyiin baa hogaaminaysa. Markaa waa in qofka marka la baadhayo si caadiya loo baadho, loo sheego hawl intaa howlgalkaa ku eego dad aanu raadinayno. Toddobaadkanba way socotay. Waxa weeye cid si gaara ay boliisku ama si khaldan ula dhaqmeen ma jirto oo ma ogi. Waxa weeye qof kasta oo gurigiisa la baadhayo qof muwaadina, waxaana xaq u leeyahay sida kuwa kale loo baadhay in loo baadho. Guri si gaara taargid noogu hana ma jiro, laakiin guryo badan oo jiro howlgallo ay ciidanka boliisku ay baadho soo galeen. Wixii faahfaahin intaa dhaafsisanna haddii Ilahay yidhaa dib baanu kasoo sheegi doonaa.